Sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii khawaarijta waa laga guulaystay, dalkana guul aad u weyn ay ciidamada qaranka iyo dadka deegaankaba gaareen. Dagaalkaasoo runtii waad dareemi kartiinoo markii dagaal la galaba waxaa la helayaa munaafiqiin dagaal ka hoos shaqayso. Ilahina qur-aankiisu noogu sheegay, wa idaa ra'aytahum tucjibaka fii suurati almunaafiqa looga hadlay. Hadda tafsiir iyo macno badan siima gelaya, laakiin waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban in ay maanta taageeraan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Khawaarij wax ay reebayaan shacabka waa inaa ogaatay hal arrin waay: diinna ma laha, caqiidana ma laha, dadnimona ma laha, dal iyo dad iyo diinba uma turaan. Sidaas ahaan maanta qof ayna saameyn dhibaatada khawaarijta oo Soomaaliya ku nool ma jiro. Saas la ajligeed maanta waa maalintii isku duubnida loo baahnay. Waad arkaysiin madaxweynihii qaranka Doctor Xasan Maxamuud 3 isbuuc ku dhowaad ayuu ka maqan yahay madaxtooyada, uu ku maqan yahay furinta. Waad dareemi kartiin, waxaa jiraan oo kale taliyihii ciidankaa jiro, wasiiradiyaa jiraan, mas-uuliyiin kaloo badanaa jiraan. Dagaalka sidiisaba haddii madaxweynihii ina baxay oo ka maqan yahay maanta caasimaddii oo 3 isbuuc ku maqan yahay Dhuusamareeb iyo Gaduud, dhulkaas uu ku maqan yahay, waad ogtihiin, oo furimihii jiro, runtii wax inoo hara ma jiraan. Dagaalkan dagaal la iclaamiye waaye. Barnaamijkan cos weyne maanta waxaa haysta dowladda. Dadka munaafiqiinta ee ka shaqaynaya dhibaateynta amba iska dabamarsiinta amba iska daba wareejinta ciidamada, Ilaahay uga cabsadaano, waa iimaan la'aan. Runtii munaafiqiinta sidoodaba Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Walaal Soomaaliyadaa tahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, ha ku deeqdo. Dagaalkan runtii waa jiri doonaa mar dhowna, waa sanadka intuu ka dhamaada xataa waaba nagu dheertee. Mar dhow Shabaab dalka waa laga weynaa, amni barwaaqa gelaynaa. Saad ogtihiin, amni haddii la helan waa la barwaaqooba. Maanta hadduu u istaaga madaxweynihii meel shacabka Soomaaliyeed ay shaki iyo macnaha ku galaan meen, faatixada akhriya, hala duceeyo, qur-aanka hala badiyo, salaada hala badiyo, hana loo duceeyo guusha ay ciidamada gaarin, halana kala istaaga dhiirigelin cid walba. Intaasa ka codsan.